Aad iyo aad u mahadsantahay, Cabdisaaq Maxaa Axmed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan telefishinka qaranka iyo shaqaalihiisa aad iyo aad u firfircoon. Waxaan salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ee codkayga uu gaarhayo. Waxaan rabaa Ceeldibir inaan warbixin yar oo kooban ka dhiibo. Waa nabad qabta magaaladu, Ilahay uu gargaaray. Waxaa ka soo cusboonaaday xaalado caafimaad darro oo kiisaskeeda aan in badan awalba soo gudbi jirnay. Asbuuca lasoo dhaafay runtii waxaa ka dilaacay shuban, waxaa ka jiray nafaqa darro. Waxaa kiiska ugu daran yahay hooyooyinkii iyo caruurtii meeshaas inaysan ku haysan wax daryeel caafimaad ah. Hadda asbuucan gudihiisa waxaa lasoo gudbiyey ilaa iyo lix qof oo hooyooyin dhalmo loosoo howlaheed loo soo qaaday ah. Qaarkood isbitaalka yaallaan ayagoo qaliima lagu sameeyey Gaalkacyood, qaarkoodna dhex ayay ku dhinteen, qaarna weli ma aysan dhalina, waa lala tacaalahayaa. Si guud waxaan rabaa marka intaasna uga baxo. Si gaar ah xalay waxaa dhaca kiis runtii aad iyo aad u khatar ah, meel la yidhaha Quracle ee bariga degmada Ceeldibir ah ee u jirta qiyaastii in ka badan 40 kilomitir. Waxaa laga soo qaaday gabar runtii foole haysay, iyadoo foosha haysaa dhig furtay. Halkaasay dadkaasi gaari ayaga jeebkooda ah kala soo dhacdhaceen. Waxaa ka sokeeya bacad oo ku jeeban. Maqribkii waxaa la keenay Ceeldibir. Dhakhtarkii loo keenay markii uu ogaaday inuusan kiiskaani ku xalismay, dhiig la'aani jirto, awood yari dhiiggii uu furtay, waa la soo qaaday. Gaalkacyo u jirta 180 kilomitir loo soo qaaday. Iyadoo usoo jirta 5 kilomitir ayay dhashay ilmihii oo meyda. Ayadiina saacad kadib, daqiiqada kadib, ilaa qof dhiig la'aan ay ahayd oo intaasna lasoo balqinhayay, ayana Allah u naxariisto, iyadiina dhimatay. Marka waxaan rabaa inaan u caddeeyo telefishinka qaranka iyo dhammaan ummadda muslimiintaaba halkaas inay xaalad ay ka jirta aan caadi ahayn, in masalan la isla celiyo meydkii iyo ilmihii oo meyda labadiiba. Runtii xaaladdaas aad iyo aad nagu soo laalaabatay. Kiiskaasi waa kiis aan kiisas horeeto oo aan sidoo kale usoo gudbinay baa jiray, oo kuwa intay mataana dhaleen qaarkood ugu soo jarjaray, qaarna la keenay iyagoo iridda isbitaalka ku meyday. Marka runtii xaaladda aadaha ka jirto aad iyo aad u culus. Caafimaad darrada guud waa la qabnaa dhammaan tuulooyinka hoostaga degmada Hobyo, laakiin annaga waxaa gaar noo sii ah meeshii oo fog iyo meeshii oo aan wax isbitaal ahoo ku filan aan lahayn. Wasaaradda waxaan rabaa caafimaadka dowladda Galmudug, runtii waxaan is oran karnaa waa ka gaabisay shaqadii loogu talagalay. Waa tegey wasiirka ugu sarreeya ee wasaaradda caafimaadka Ceeldibir, uu soo arkay isbitaal lagu dhisay isku tashi, ambalaastii dhex taagan tahay ee dadka deegaanka dad ka mid ah ay ku tabaruceen oo gadeen. Laga codsaday inuu xataa isbitaalkaas keliya ambalaasta xataa gacanta lagu qabto. Wuu ballan qaaday inay soo jawaabi doonaan insha Allahu tacaala, ugu yaraan gaariga ay dadka ka caawi doonaan oo qaadan doonaan. Haddana waxaa maraynaa xalay dadkii markay ku filnaa waayeen gaariga horeeto in deegaanku shidaal ugu soo shubo ambalaastii, dhexna iyagoo meyda laga celsho ilmihii iyo hooyadiiba. Runtii waxaan oran karnaa dowladda Galmudug, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Galmudug, gaab ayay ka jira marka loo fiirsho Ceeldibir. Cabashadeennuna waxa weeye, waxaan leenahay markii koowaad iyo markii labaad, markii saddexaad midna maahan, waa tiro beeshay intaan soo sheegnay kiisaska noocaasa. Waxaa dalku u dhow yahay inaan niraano markaan dalku dowlad ma leh, laakiin haddii aan waxaan codsanaynaa maanta warkeenna inuusan noqon wararka hore oo kale. Madaxweynaha dowladda Galmudug iyo golaha baarlamaanka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha deeq-bixiyayaasha ee dadka caawiya, dhammaantood waxaan leenahay kiiskaas wuxuu u baahan yahay gurmad degdega, mana ahan kiis kala go' le maaha.